Muxuu salka ku hayaa kaftanka caan baxay ee Faarax Lugo Baasto ee lagu dhaliilo ragga Soomaalida? Muxuu tababarka lugaha muhiim u yahay? Magacaygu waa Maxamed Aarsade, waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto, una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidaystay. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir oo kanalka subscribe saaro. Mahadsanid. Waxaa jira kaftan caan baxay kaas oo ay dumarka Soomaalidu ku xifaaleeyaan ragga Soomaaliyeed oo la xiriira dhuubnida lugahooda. Faarax Luga Baasto ayaa ah kalmada ay inta badan adeegsadaan dumarku marka ay ka hadlaan dhuubnida lugaha ragga qaar. Balse itaalka addimada ee bani'aadamka oo dhan ayaa ah mid ay ka wada siman yihiin bulshooyinka oo dhan. Marka laga soo tago bulshooyinka caalamka, arrintan ayaa si gaar ah dumarka Soomaaliyeed waxa ay ka dhigteen hadalhayn ay ku xifaaleeyaan gayaankooda. Waxaana jira rag badan oo arrinkan ka gadoodsan oo diidan in loogu yeero magacaas, kuwaas oo qaarkood tagay goobaha jirdhiska si ay u nabad galaan. Balse Cabaas Cali Maxamed oo ka tirsan dhallinyarada macallimiinta ka ah mid ka mid ah goobaha jirdhiska ayaa ku doodaya in tani aysan ahayn wax u gooni ah raga Soomaaliyeed. Dadkeena jir ahaan ayay yihiin dad dhuudhuuban, ayuu yidhi Cabaas. Marka yaan ragga keliya loo saarinin lugo yaraanta oo dumarka xitaa waa kuwo jir ahaan yar, maadaama Soomaalidu isku jinsi tahay, wayna jiraan dadka qaar oo jirkooda isku dheela tiran yahay. Cuntada Soomaalida. Dadka qaar oo aan diiradda saarin jimicsiga lugaha. Ragga taga goobaha jirdhiska ayaa iyana waxaa lagu dhaliilaa in aysan diiradda saarin dhismaha lugaha sida ay u dhisaan murqaha xabadka ama gacmaha. Kuwa badan oo sameeya jimicsiga ayaa sheegay inay u doorbidaan dhisidda murqahaan maadaama ay yihiin inta badan meelo muuqda. Xaragada ayay sidoo kale qayb ka qaataan qaybaha jirkaas. Kuwa kalena ayaa sheegaya in dhismaha lugaha ay ka shaqo badan tahay jirka intiisa kale, waana sababta aysan xoogga u saarin in ay qaadaan biraha lugaha lagu dhiso. Qofka waxaa laga rabaa in jirkiisa uu ula macaamilo sida uu qaybta kore ula macaamilo in uu qaybta hoosena ula macaamilo si jirkiisa uu noqdo mid isku dheelitiran, ayuu yidhi Cabaas oo ka hadlayay muhiimadda ay leedaha dhisidda lugaha. Lugaha waxa ay leeyihiin tababaro badan, mashiino badan iyo qalab loo isticmaalo. Haddii aan ku soo koobo dhowr xabo, waxaa ka mid ah kadaloobsi, waxaa kale oo jira mashiin la riixaayo iyo qalab badano oo loogu talagalay in qofka uu lugihiisa ku dhiso, laakiin ciladu kama jirto xagga qalab la'aanta ama in aan la haysan tababar lagu dhiso, ee waxa ay ka jirtaa xagga bulshada oo u maleeya in lugaha shaqo badan ama adag ay tahay in la dhiso. Wuxuu kula taliyey dhallinyarada rag iyo dumar in dhismaha murqaha lugaha uu muhiimad u leeyahay jirka, sida aasaasku muhiimad ugu leeyahay dhismaha guriga. Muxuu tababarka lugaha muhiim u yahay? Tababarka lugaha ma aha hawl fudud, iyadoo samaynta jimicsigan lugtu uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu shaqada badan ee jirka qaybihiisa kale, waxaana qofka dhisaya lugaha looga baahan yahay in uu asbuuc kasta maalmo gooni ah xoogga saaro jimicsigan. Way fududahay in la iska indho tiro tababarka lugaha iyada oo loo eegayo qaybaha kale ee jirka, laakiin tababarka lugahaagu waxay lama huraan u yihiin dhisidda jir dheeli tiran, sida ay ku talinayaan xeeldheerayaasha jimicsiga. Ma aha oo keliya inay kaa caawin doonto koritaanka murqaha lugahaaga, laakiin dadka sameeya jimicsiyada jirdhiska gaar ahaan lugaha ayaa ka dhisan jir ahaan kuwa xoogga saara dhismaha qaybahooda kale ee jirka, sida ay qabaan xeeldheerayaashu.